Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xiisad ayaa ka taagan, waxaana halkaasi gaaray taliyaha dowladda federaalka ugu magacaaban gobolkaasi iyo weliba saraakiil kale uu hogaaminayo. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan baa isaguna halkaasi ku wajahan. Gobolkana maalmihii lasoo dhaafay xiisad ayaa ka taagneed. Wararkii ugu dambeeyey, xaalka halka uu maraya iyo weliba sida Luuq loogu wada sugnaan karo ayaan eegi doonaa ee Jubbaland iyo federaalku ay ugu wada sugnaan karaan. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiinaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada markaa saaxiibyaal. Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Gedo xaaladeeda waan la soconaa sida ay tahay. Muddooyinkana xoogaa dowladda federaalka waxaa moodaa inay ish aada ugu hayso. Hadda Luuq baa moodaa in baroosinka ay dhiganayso dowladdu. Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Guud ahaanba gobolka Gedo waxaa inta badan aynu ka maqlaynay oo laga soo sheegaya inta badan maaragtay to loolanka dhinaca siyaasadda iyo awoodda ku salaysan ee u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo, kaasi oo yacni ay kala hogaaminayaan mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka. Inta badanna gobolka yacni waa gobol xasaradeed oo ay dhinacyada maaragtay to kolba siyaasadda Soomaaliya markaa garwadeenka ka ah ay isku dayaan mid waliba inay iyadu ku awood roonaato. Gobolkani hal mar ah yuu ahmiyad ama muhiimad yeeshaa, inta kale oo dhan wax macna ah kama lehe. Dhinacyada hadda ku loolamaya ama marka maaragtay xilligeeda la gaadho ku loolama, gobolku wuxuu macno yeeshaa xilliga la gaadho ololaha doorashada ayaa qolo waliba waxay isku daydaa in iyadu ay ku gacan sarreyso oo ay maxaanku idhahdaa iyadu ay noqoto midda maamulaysa. Hadda kooxda Xasan Sheekh hogaamiyo ee weli Villa Soomaaliya joogta waxay ku xisaabtamaysaa yacni meelaha ay doorashada ka qabanayso inuu qeyb ka noqdo. Weliba ahmiyad weyn buu uleeyahay, magacii Jubbaland buu wataa Haa, oo waxa weeye waxay ugu dhimanayso inay dhahdo qeyb Jubbaland ka mid ah ayaanu ka qabanay doorashadii yacni aan rabnay, yaa qorshahoodu yahay.
gobolku.
Tan ayaa waxay tahay culayska iyo ahmiyadda ugu weyn sababta yacni maaragtay ay gobolkan u siinayso una saarayso culayska.
Waayahay, Luuq hadda Beled Xaawo waan ogeyn horay dowladda federaalka gacanta ugu haysay, Doolow iyada Jubbaland ba gacanta ku haysa. Luuq iyadu say tahay?
Luuq waa federation.
Hay, miyaa la wada joogaa?
Luuq waa federation, ha. Hortaan kaaga dhaco degmada ama magaalada Luuq. Dabcan sida aan filayo, haddii aanan khaldanayn, waa magaalada ugu weyn yani gobolka Gedo kolley da ahaan iyo bulsho ahaan iyo deegaan ahaan saan filayo. Wixii aan maaragtay ka khaldamana ka khaldana dee waa ka cudur daaranaya, laakiin anigu waxaan filayaa inay tahay magaalada ugu weyn ee ugu dadka badan ee ugu maaragtay to qadiimisan gobolka Gedo. Magaaladan waa magaalo muhiimad weyn leh. Dagaalaa indhawaale ka socday, dhiig badan ku daatay oo beelaha Soomaaliyeed ee areadaa wada degan yacni u dhexeeyey. Magaalada waxaa gacanta ku haysa beesha la yidhahda Reer Xasan oo ka mida beelaha Mareexaan. Beeshu waa beel weyn wey. Iyadiibaa waxay noqotay saddex maamul miyaa wax noocaas, ugu yaraan laba iyo saddex maamul wey. Waxaa meesha jooga maamul ku magacaa u magacaaban qolada Xamar joogta, waxaa sidoo kale jooga maamul u magacaaban qolada Kismaayo joogta. Dabcan qola dhexdhexaadana waa jirtaa. Labadaa waa inay wax udhexeeyaan kulley saan isleeyahay.
Oo qolada dhexaadka maxay noqonaysaa?
Qolada dhexdhexaadku waxaa weeye waa reer Luuq. Cidina ma Cidina ma wadatay ma kuwa cidaa waa la wataa.
Kuwa kala sare Luuq ba iyagu.
Soo agar kuwana waxaa wata Xasan, kuwana waxaa wataa Madoobe. Okay. Waa tii ayaan dhaweyto khilaaf yani uu ka dhashay ciidankii dhinaca Baydhabo laga soo bursaday, yani maxaan ku idhahdaa inay meesha Ha inay maraan iyo inayna maaragtay to marin, waa tii muran ka dhacay.
Awdiin.
Arrintaasi ciidanka Etoobiya is hortaagay. Yani qoladan Xamar ee magaca federaalka wadata awood badan kumayna lahayn Ha, oo yani boliis iyo nabad sugid adigu xoogaa lacag ay usoo dirdiraan wax noocaas aha joogay, oo qoladan waxaan militariga ay yidhaahdaan meesha mayna joogin.
meesha.
Meeshii waxaa loo arkay magaalo ahmiyad le. Marka Xasan markiiba amar buu bixiyey.
Dabcan Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo joogay iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Xaaji oo isna isla Beled Xaawada joogay, oo labadooda ku kala magacaaban taliyaha militariga gobolka Gedo, yacni dowladda u qaabilsan, iyo taliyaha nabad sugidda u qaabilsan Gobolka Gedo, ahna maxaan ku madaxa amniga gobolka Gedo, sida yacni uu ku magacaaban yahay ama ay sheegaan.
Gobolka Gedo.
Mar Jubbaland bay dhahaan, mar maxaan ku idhahdaa taliyaha amniga gobolka Gedo bay yidhaahdaan.
Gaday dhahaan.
Waxay rabaan bay ku sheegaan markay waraaqaha ka qorayaan.
Waay.
Waanay title u waayeen oy kolba meel kula ordaan, kolba marxaladda markaas markay Axmed Madoobe ku xumaynayaan waxay dhahaan taliyaha maxaan ku idhahdaa to Jubbaland bay yidhahdaan.
Waay. Nise ee Jubbaland.
Marka dambena waxay yidhahdaan yani maxaan ku idhahdaa madaxa amniga gobolka Gedo ama madaxa xasilinta, wax noocaas yidhahda. Ninka meel u daaya bal horta taasaa muhiim ah.
Malaha waxaan u malay waa booskii ninkii waagii la dilay dhihi jiray.
Ninkii la dhihi jiray
Ah, ka muxuu ahaa?
Kii beleda ahaa, ninkaas nin adag buu ahaa.
Waagii Farmaajo soo magacaabay.
Bakaal.
Bakaal haa, hey.
Hahe. Waa booskiisii wey dabcan. Adiga maanta xiisada ugu weyn ilaa shalay waxa ay ka taagnayd magaalada la yihahdo Doolow, oo ah magaaladaas yani federationka ah.
Luuq.
Haa.
Luuq.
Haa.
Waay.
Waxaan jeedaa Luuq. Magaalada Luuq marka waxaa shalay gaadhay Ismaan ninka la yidhaahdo Xaaji oo taliyaha lugta ku magacaaba, taliyaha ciidanka lugta, wax noocaasa, ama abaanduulaha ciidanka lugta ee gobolka Gedo yuu ku magacaaban yahay dabcan.
Waay. Gobolka Waay. Luuq buu tagay.
Luuq buu shalay tegay, waa lagu soo dhaweeyey.
Hey. Jubbaland waa joogtaa.
Waa joogaan, iyagoo waxbay kasoo dhaweynayaan. Fiiri, meeshan hal beel baa degan oo Xasan Gaalshireed la yidhaahdo. Beeshan marka waxaa waaye saddexdaa qaybooda ay u kala fadhido hal aragti bay haddana ku midaysan tahay oo maxaan ku idhahdaa to yacni lama dhaafaan.
Waay.
Adinka waxaa weye waa kala tegi kartaan, waa kala qaraaban kartaan, laakiin yacni maxaan ku idhahdaa to reer xasannimada lagu midaysan yahay oo cid walba lagu wajahaa.
Waay.
Beel la yidhaahdo Macalin Weyne isdagaalaan.
Hey.
Saddexdaa hadda hadday xabada dhacdo, meel magaalada agteeda ahay joogaan macalin weynuhuna oo maleeshiya u joogtaa.
Waay.
Maxaan ku idhahdaa to intuba waa yaacayaan, hal meelahay dagaal ka wada gelayaan.
Hey. Waayahay.
Maxaan ku idhahdaa to Maxamuud Sayid Aadan iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Xaaji iyo ninkii beleda ahaa ee macalimu ahaa iyo adugu waxa oo dhan hal goob ahay dagaalka ka wada galaan.
Waay.
Laakiin markii dagaalka laga soo noqday magaalada la yimaado, qolana waa federaal, qolana waa dhexdhexaad, qolana waa maxaan ku waa Jubbaland wey haa.
Waayahay, see marka lagu wada noolaan karaa magaalo noocaas?
De waa lagu wada, waa niman reer Xasan oo walaalo meesha wada jooga oo cid walba iska dhiciya.
Hadda waxaa ku wajaha madri Maxamuud Sayid Aadan.
Horta ninkii baa shalay lagu soo dhaweeyey. Maanta kulamo badan bay qabteen, ilaa shalay kulamaa socday, qeybaha kala duwan ee bulshada ay la hadlayaan.
Waay.
Halkaasaa maxaan ku idhahdaa dabcan ay bulshada maaragtay wacyigelin iyo abaabul in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lasoo dejinayo, yacni meesha oo uu saldhig ku yeelanayo.
Waaya.
Qorshe noocaas aha la wadaa. Magaaladuna hadda magaalo ahmiyad lahay noqotay. Jubbaland baana maamuleysay. Jubbaland baa maadaama ay maaragtay maamuleysay, waa in gacanteeda laga bixiyo.
Saasaa la doonaya.
Haa.
Waana joogtaa.
Wayna joogta, waa xaadir waaye.
Hay.
Maa guddoomiyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenka joogo, macalimu oo kolkii hore xaggan guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahaa, hadda xaggana u nacfiroonaata uu ku bayray.
Jubbaland.
Maya, xagga federaalka.
Macalimigu Ninkaas isbedbedel badanaa soo watay.
Haa. Markaasuu waa maxaan ku idhahdaa duruufaha Duruufuhu la shaqeeya, duruufuhu la jaan qaadaa.
Waagii Farmaajo dhowr jeer buu isbedelay. Hay.
Waa kolba dee ma eg meeshan waa la kala shaqaysanayaa.
Hay.
Meeshan horta qadiyadi ma taallo, soo ma garan? Dad baa lacaga soo diraya, dadkaasaa lacagaha laga aruursanaya. Maxaa dhib ugu jira inaan meesha dhib oolina? Waxaa kuu cadaynaysaa dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogta, taliyaha ciidanka gobolka Gedo ninka ku magacaaban oo Cismaan Xaajiya, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo isaguna hadda imaanaya oo maxaan ku idhahdaa to yani waxaa la filayaa berri inuu yimaado, sida xogta aan ku hayno.
Hey.
Awal hore inuu maanta yimaaday ahayd ama shalay yimaaday ahayd, yani dib u dhac baa ku yimid. Wixiisiibuu marka soo maaragtay soo jiscimanayaa, waa is soo diyaarinayaa si fiican isagoo qalabaysan oo maxaan ku idhahdaa xoogaa ka tunroon Cismaan Xaaji iyo kuwa joogaba yuu imaanayaa.
Waaya.
Halkaasuu maxaan ku idhahdaa bulshada dhex gelaya. Magaalada weliba staff ma qaadanayo, wuu soconaya, qorilaan buu ku soconayaa.
Isagu.
Haa.
Waa magaaladiisi, waa meesha ku dhashay oo u dhashay weligii joogay.
Hadda qoladii ka soo horjeeday waa joogtaa
Qoladii kasoo horjoogay isagu shaaha isla cabiyaan, waa israacayaan.
Hey.
Midkoodna staff ma wato, waa laba nool maadeera. Maxaa dhibaho iyaga dhex yaal? Ayaga shaqada meesha taalla, howlaha siyaasadda waa lagu kala duwan yahay.
Waay.
Ninbana dhinac buu ka taagan yahay. Yacni dimuqraadiyad gaamurtay baa ka jirta magaalada la yidhaahdo Luuq la yidhaahdo.
Luuq.
Fiiri, isku aragti ma nihin, laakiin ilma adeer baa nahay, dant baa inaga dhexaysa, deegaankaa inaga dhexeeya.
Waxa Waay.
Adigu meeshaad masaalix mooday yaad aadaysaa lafahaaga, ilaa Luuq dan looma wado, Gadana dan looma hayo.
Waay.
Run baa fiican moogtahay, Luuq dan looma wado, Gadana dan looma hayo.
Waay.
Wax yacni masaalix heer gobol ah oo la gaadhsiinay ma jirto.
Waay.
Degmada Luuq oo buundadeedu maxaan ku idhahdaa ay tabcaan tahay, iska daa buunda in la dhisay ee xabad kiniiniya isbitaal midkoodna ma geynayo.
Marka ma qoryo xabad buu geenayaan dadka?
Haa, shaqa intaa un bay hayaanba soo maha. Shaqada keliya ay wakiilada ku yihiin waa qoryaha iyo xabadda.
Waay, ninkii ahaa.
Adigu miyaa aragtay mas-uul reer Gada ah oo maxaan ku idhahdaa dhagax dhigaya mashruuc horumarineed, isbitaal gabdhuhu ku umulaan, maxaan ku idhahdaa mid bukaan socod eegtada dadka dad Soomaalida wada bukaan socod moogta iska wada liicayaan.
Aad iyo aad.
Marka wax uun mashaariica iyagoo ka hadlaya ama ka sheekeynaya miyaa aragtay? Garoonkii gobolka Gadaa xidhna ugu weynaa ee Doolow baa xidhna.
Doolow.
Xamse waa kii maalin dhaweyd lahaa annaga nooma xidhnay, mijin buu u xidhnaa, shaydaan buu u xidhnaa miyaa?
Muddo dheer buu xidhan yahay be.
Kuwa dadka wax moodaya kuwaas yaa aniga dad iila liita.
Hey.
Laakiin hadday lacag ka qaadanayaan ha ka qaataan.
Waayahay. Gobolkan dabcan waa la isku haystaa, doorashadiina dee waa soo dhowdaa inkastoo lagu muransan yahay.
Indhaha faraha la iska gelinaya hadda see u muuqato.
Sijalna waa kiilaha Axmed iyo Axmedoobe iyo ninka la yihahdo Maxamed Useed.
Waxba lama joogo.
Waqtigoodii waa dhamaaday waa kiilaha.
Waa tuug buu.
Marka bal loolankan hadda meesha ka socda
Eeg, waa waa tuug jaanis ka waayay horta labadaas tuug. Wax oo dhan waa runtii waa tuug.
Ya isagu. Ay.
Warkaa waa ku ayidahayaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Waxa waaye isagu waa tuug, Axmed Madoobe waa tuug kale, Sayidku waa tuug. Sayidka tuug ma dhihi karne, ma Maxamed Sayid Aadan tuug maaha.
Maxamed Sayid Aadan. Yaa tuuga marka?
Isagii Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan.
Axmedoobe waa kii magacaabay Maxamed Sayid Aadane.
Dee haa, ma magacaabina, hadduu rabaa ha magacaabay, laakiin Maxamuud Sayid Aadan ma aha tuug, anaa kuwa hubaa.
Axmedoobe waa tuuga marka.
Axmed Madoobe waa tuuga, haa, Axmed Madoobe waa tuuga oo waxaa tuuga Janan baa tuuga.
Ay.
Labaduba laba tuug wey.
Maxay xadeen?
Ya ummad dhan bayba xadeen be aaw Jubbaland oo dhan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid saan ugu ogeen midba dhinac buu ula qaraabtay. Axmed Madoobena wuxuu yidhi intaydu ima dhaafto, kana gobolkii Gaduu rabaa inuu xambaarsado, mana xambaarsamahayo gobolka Gedo.
Waaya, loolankan marka xay ku dambeynayaa?
Loolankan waxa waaye waxbaan doorashaan qabanaynaa aan jirin iyo qaban maysaan baa horta laysku hayaa. Soo garan, yacni xasradahan iyo dhibaatadan reer Gedo waxa loola soo doonto ee haddana balaayo horkacda maalin walba ay uga soo baxdo yaan horta garan lahay anigu.
Waaya.
Reer Gedo waxay u baahan yihiin waa nabad, waa horumar, waa deganaansho iyo iyagu cidda ay doonayaan inay taladooda yacni maxaan ku idhahdaa ay u dhiibtaan.
Waaya.
Laakiin maalin walba in maxaan ku idhahdaa balaayo kor ka timid ay isku qabsato waxa weeyaan waa masiibo wey. Maanta Luuq waa degan tahay, way xasiloon tahay, laakiin sida hadda ay ku socoto waxaad moodaa in intii yarada xasiloonida ahayd loo diidayo oo laga masuugayo, loo quuri la'yahay magaaladaasi inay dhaqdhaqaaq iyo horumar samayso.
Waaya.
Marka muhiimaddu waxay tahay wiilashaa isugu tegahaya meesha ee wada jooga ee horeyna u wada joogay ee muddada dheerna wada fadhiyey, iyagoon xilal haynin iyo iyagoo xilal hayaba, waxaan leeyahay waa isugu imaanaysaan Luuq.
Waaya.
Somaydaan garan aar danihiina qabsada, kii Axmed Madoobe ka qaraabanaya iyo kii maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh ka qaraabanaya iyo kii ku kale ka qaraabanaya, wada qaraabta. Waxaa weeye nina maaragtay to dan iyo masaalix idinma wado. Ogaada middaa, muhiimaddu waa middaa inaad ogaataan inaan Kismaayona khayr idinka soo soconin, Xamarna khayr idinka soo soconin. Soo aa garan ee niman iyagu isdagaalsan ya dee haa, laakiin khayr ugama yimaado Kismaayo.
Hey. Dee Kismaayo way ka tirsan yihiin. Kismaayo
Goormaa khayr uga yimid Gado Kismaayo?
U tagaaya.
Xagee uga tagaa? Ma waxaan nin qori watahayn baa ka yimaada Kismaayo ugada yimaada oo xaalada dee hama iyagu waa reer Jubbaland, fiiri, waa reer Jubbaland.
Xasan ayaa u dhantad maandhowto markii intaad abaar muujinay wax dhan Jubbaland xitaa dadka raashin bay u qaabisaa, Xasan muxuu siiyey?
Hoggaan xum, hoggaan xumaa haysa nimanka la yidhahdo Mareexaan.
Hey.
Hoggaankii baa Ilaahay ka habaaray.
Hey.
Dad maxaan ku idhahdaa to kala wada firirsan oo maya ee midku mabda'a una jirin oo maxaan ku midba in yar uu meel ku oodanayo yaa ka iyo maaragtay yaa hoggaan u noqda.
Kuwa mucaafadada ku tartamaya. Waaya.
Soomada garan, hoggaankii baa la rabaa intay isu yimaadaan siyaasadeed iyo kii dhaqanka inay dhahaan Saan kuma jiri karo. Shan iyo waana ceeb, waana fadeexad, waana gunnimo. Ma jirto gunnimo iyo ceeb ka weyn. Maalin walba niman, maxaan ku idhaahdaa, tushisheeye ah in aan qoryaha u kala qaadno oo wiilal Mareexaan ku dhintaan.
Hey.
Inaar gacale ceeb wey, wallaahi billaah.
Hey.
Wixii Beled Xaawo ka dhacay yaynu arkaynay, soo ma? Maxaa wiilashu 100 wiil baa ku dhimatay, maxay ku dhinteen?
Waay.
Axmed Madoobe kuwii u dhintay muxuu u qabtay? Kuwii dhaawaca ahaa muxuu u qabtay? Xasan Sheekh muxuu u qabtay kuwii u dhintay? Kuwii dhaawaca xaafadahooda dee ha soo weerar, sabab suu ku soo weerari karaa Xasan?
Balaxa nood bay Xasan baa soo weeraray soo maahayn?
Ma ciidan ba ka jooga meesha? Soo wixii soo weeraray Cabdirashiid Janan maahayn oo Doolow laga soo caydhiyey?
Hey.
Soo agara mid walba markuu meel cuskada waayo, meeluu cuskada waayo, xaafadihiibuu ku dhex dhacaya.
Waay.
Waxaan leeyahay marka gobolkan xataa Jubbaland ka go'a oo isaga taga.
Xagee aadaya marka?
Bal idinku wax noqda bal horta.
Hadda gobol ma noqonaya.
Bar anaa u magacaabi gobole, bal horta iyagu ha noqdaan, anaa dowlad goboleed u magacaabi oo Gadaland la yidhaahdo.
Maamul goboleed. Hey. Hey.
Ciday doonaan ha la shirkoobaan. Xasan hadda qorshaha uu wato waxaa weye inuu Bay iyo Gada isku daro oo halkaa jamhuuriyad yar ka soo saaro oo ya la yidhaahdo Ged Bay la yidhaahdo.
Axmed yeeli maaye.
Markaas war weyn wey ha dhayalsan aduu.
Axmed ma yeelaya dee.
Axmed yeelkadiisa maxaa ka galay? Axmed Gedo maxaa ka yaalla? Carruur baa ka joogta.
Madaxweynuhu ka yahay dee gobolka Gedo, Jubbaland ka tirsan yahay.
Hamuu yimaada hadduu madaxweyne ka yahay. Wareedhe khayaaliga fiiri, wareedhe khayaaliga iyo waxaa waye sheeke barareyda intaa iska dayso waaqaca wajah.
Wuu tegey, wuu tegey.
Axmed Madoobe hadduu madaxweyne ka yahay Gedo oo uu Geda xukumo, eeg, yuusan u dirin Axmed Sayid iyo kuwo kale, ta isagu u yimaado bulshadu waa bulshadiisii, waa dadkiisii oo dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dhulba way wadaagaan. Intuu u tago ha u sheego inuu madaxweyne u yahay oo maxaan ku idhahdaa to duruufaha iyo danaha jira wixii lagu waayo mooyaane, maxaan ku idhahdaa to ay xaq u leeyihiin horumarka iyo maxaan ku idhahdaa to wixii loo heli karo inay helaan. Kismaayaan joogaa 20 sano, waa idin xukumaa baan leeyahay.
Hadda kahor mar buu tegey dee.
Kolbana maxaan ku idhahdaa, kolbana mid masaakiin oo laga maxaan ku idhahdaa reerihiisiiba ay caydhiyeen yaan u dirayaa. Oo waxaas caqli ma aha niyaho, wax la aqbali karana ma aha. Run baa fiican moogtahay, laakiin reegada iyagaa laga arkay de, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa baa layidhi.
Hey. Waay.
Ayagaa la rabaa intay mawqif yeeshaan, hadday maxaan ku idhahdaa to Jubbaland ahaanayaan iyagoo sharaf leh inay Jubbaland ahaadaan, hadday tegayaan oo Xamar aadayaanna iyagoo sharaf leh inay Xamar aadaan.
Waay.
Laakiin sidan siba ma ahaba, dhaqan rageedna ma aha. Wax maxaan ku idhaha, maalin walba waa laysku haystaa, waa laysku eryanaya. Jubbalandna ciidan baa ka jooga, Xamarna ciidan baa ka jooga, waana laba wiil oo walaalo ah. Goormaa ciidanka Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Xamar ka imaanaya, yacni Gado ay wanaag u qaban doonaan? Goormay amnigeeda iyo ka shaqayn doonaan xasiloonideeda? Dadkan waxa waaye janis baa lagu helay, mid walbana janis buu ku helay. Janiska lagu helay waa maxay? Waa siyaasiyiin magudbayaal ah oo wada asal madoorsho ah oo midba midka kale uu ka sii inkaaran yahay oo waxay doonayaan. Iyo maanta haddii la weydiiyo, war maxaad doonaysaan, maxaad diidaysaan, maxuu sii yidhahdan iyo ninka la yidhaahdo Janan, maxaa idinka maqan sideedaba oo isku dilaysaan haddii la yidhahdo, ma ka jawaabi karaa? Ma Axmed Madow baan u dhimanayaa buu dhihi Maxamed Sayid Aadan? Ka kalena muxuu dhihi? Waxaan u dhimanayaa, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh. Midkoodna ma jannayn karaa hadduu dhinto hadda? Caqliyaddii xisaabtami lahayd baa meesha ka maqan reegada. Marka waxaan leeyahay adeerayaal, gacaliyayaal, waxba waxbay ka liitaan. Maalin walba ceeb iyo fadeexa waxaa idinku filan gadaal laysku haystaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay marka ayartaad boorka iska jaftaan, war wixii Axmed Madoobe watowna na dhaaf, wixii Xasan Sheekh watowna na dhaaf, ninkii dani naga haysow adoon qoryo wadanin, waxaan ku dhahdaa caadiya ma aha inaan moogahay dulmiga iyo adabdarrada Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wadaan ee mar walba Xamar ka yimaadee, waagii horena Farmaajo waday, laakiin dadkana waxaan u diidayaa dhagxumada.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhahdaa waxa uu wato dulmiga iyo edabdarrada iyo gefka iyo isballaadhinta ay ku doonayaan gobolkan, bal dadku inay fiiriyaan. Jubbaland way yihiin, soo ma aha? Waa inay iyagoo sharaf lahaadaan oo maxaan ku idhahdaa inta u yeedhaan madaxweynahoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkooda ay la xisaabtamaan oo dhahaan, warniyo bar Axmed Madoobow noo kaalay, waxaasaa naga maqan oon rabnaa. See lagu isticmaali karaa maalin walba oo wiilal laisugu dili karaa oo loo dhihi karaa Axmed Madoobe kuwana ka nixin karaa? Teeda kale Axmed Madoobe ma nin maxaan ku naxaaba wejiguu bedelinaya haddii marka fiiri. Ummaddana waxaan rabaa fahamkoodii inuu dib u soo noqdo. Siyaasiyiintan maxaan ku idhahdaa qayla dhalaanka ah ee mid walba inta 5,000 ama 2,000 loo soo diro dhulku la wareegayo Oo weligiiba aan Gada dhinac u dhaafin, col iyo cadowna u yaqaana Mareexaan kale. Siyaasiyiintan hadda Soomaaliya meesha jooga ee Mareexaan oo dhan dhammaantood midba midka kale wuxuu u yaqaanaa cadow, midba midka kale oo cadow u yaqaanaa iyo col oo iska ilaalinaya. Tan marka meel laguma gaadhayo. Ugaaskii iyo salaadiintii iyo simadii intay isu yimaadaan iyo aqoon-yahankii meesha reer Luuqna waxaan leeyahay dimuqraadiyaddaas, federationkaas faca weyn leh waa idinku taageersannahay, dimuqraadiyaddiina wata, laakiin yaan la iska kiin horkeeninoo yaan maxaan ku laba wiil iska kiin qooban, gaar ahaan dhalinyarada reer Gado. Dhalinyarada reer Gado ayagaa mustaqbal leh, kuwan dhinac bay u bateen.
Waaweyn.
Waaweynkii haa, soo gara.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaad qaadan kareenna waa qaateen. Idinku sumcadiinii iyo mareexaanimadii iyo maxaanku idhahdaa to gobolnimadii intaba ku dadaala in aad dib u soo celisaan ood waxaad tihiin ogaataan.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.